Manhaju salaf maxaa la yidhahdaa marka? Manhaju salaf oo saa isu saaran oo kelimatu manhaj iyo salaf oo isa saaran uma badnayn inay isticmaalaan. Waxaa ka badan inay isticmaalaan madhabu salaf, ama ay isticmaalaan Ahlusunna Waljamaaca, ama ay isticmaalaan muxuu ahay ahlulxadiid iyo asxaabu alxadiid iyo saasay u badnaayeen. Amaa kelimatu lmanhaj iyo salaf oo isa saaran umaynan badnayn inay isticmaalaan. Waysi jirtaa inay qaarkood isticmaaleen, sida maalan alimaam Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam oo yacni waxa weye qarnigii labaad ilaa qarnigii saddexaad bilowgiisii ahaa, imaamkii lugawiga ah ee muxadidka ah ee faqiiha wey. Wuxuu leeyahay: faayu shayin yutabacu bacda kitaabi illahi wa sunnati rasuuli sal alla alay wasalam wa minhaaji asalafi bacdahu aladiina hum mowdicu alqudwati waalimaama. Bimacnaa wax weeyaan manhaj minhaaj wuxuu israaciyey iyo salafkii, minhaaju salaf. Marka macnahaan waa sax, laakiin kuwaa kale uga badnaayeen xagga itlaaqa, macaani ahaanna way isku dhow yihiin. Madhabu salaf iyo manhaju salaf iyo Ahlusunna Waljamaaca macaanidaa iska agdhow. Waxaa la yidhaahdaa marka ciddii martay maa kaana calayhi asaxaabatu alkiraam wa acyaanu altaabiciina lahum biixsaan wa atbaacuhum wa a'immatu addiin miman shuhida lahu bilimaamati wa curifa cidamu sha'nihi fi addiin wa talaqa annaasu kalaamahum khalafun can salaf duuna man rumiya bibidcatin aw shuhira bilaqabin gayri mardiyin mithlu alkhawaariji walrawaafidi walqadariyati walmurji'ati waljabriyati waljahmiyati walmuctasilati walkaraamiyati wanaxwi haulaa. Yacni waxaa la yidhaahdaa wixii saxaabadu ku sugnaayeen iyo culimmadii taabiciinta iyo kuwii wanaagga ku raacay oo a'immadii diinta ah oo imaamnimo loo qiray, sha'nigooda diineedna iyagu kala qaatay oo u kala dambeeyey, markaana bidco la yaqaano weyn aan lagu aqoonin, sida bidcada khawaarijta, rawaafidda, qadariyada, murji'ada, jabriyada, jahmiyada, muctasiliyada, karaamiyada, firaqdii waaweynayd bidcooyinkay la yimaadeenna markaa aan lagu garanin, macnaha aan yacni la imaanin. Jidkaa dadkii maray ayaa waxaa la yidhaahdaa manhaju salaf iyo salafiyiin, kuwaasaa la dhahaa. Dadkii markaa jidkaa maray, madrasadaasi madrasa salafiya la yidhaahdo oo madrasada marka jidkaa qaaday wey. Sidaa marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaad tidhaahdo manhaju salaf, markaad saa u itlaaqdo, waa manhaj markaasi aan marnaba khalad ku jirin waay, xaq mooye wax kalena ma noqdo. Saas daraaddeed baa Sheekhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: faina madhaba asalafi laa yakuunu ilaa xaqan. Madhabka salafku marnaba xaq mooye wax kale ma noqdo. Leanna muxuu yahay macnaheedu? Waa qur'aankii iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadii nebiga iyo ardadii ka dambaysay jidkay isla mareen. Jidkaasi waxaan xaq ahayn ma noqdo. Laakiin waa u tegi doonaa, jid ay koox gooniya leedahay maaha, jiday koox gooniya leedahay maaha. Jidkaa ballaadhan ee macnihiisu saa u sharxan yahay marna khalad ma noqdo, waana jidka ummadda muslimkaa inay wada martaa ay tahay wey macnaha. Ayib, kaa markaa jid ahaan waa manhajkaa marka salafka iyo dariiqaas iyo jidkaasi ay mareen saxaabadii iyo taabiciintii ay mareen ee loo yaqaano dariiqii salafka ama manhajkii salafka ama madhabkii salafka loo yaqaano, khaasiyada uu leeyahay waxaa ka mid a inuu yahay manhaj mutakaamil ah. Manhaj ma aha yacni waxa weeye juz'i ah ma aha, maadaama qur'aanka kariimka iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam iyo saxaabadii iyo quruuntii saddexda ahayd oo diinta dhaqankeeda iyo fahamkeeda saxda ka turjumayay, maadaama ay diinta oo dhan wada qaateen, wixii qur'aanku la yimid oo dhan waa manhajkii salafka, wixii axaadiista nebiga ku yimid waa manhajkii salafka, wixii saxaabadii iyo taabiciintu mareen waa manhajkii salafka. Qayb yaroo diinta ka mida keliya manhajkii salafka ma aha. Saas daraaddeed khaasiyada manhajkan waxaa ka mid a waxa la yidhahdaa ashumuul, inuu macaanidii diintu la timid oo dhan uu wada uruuriyo. Waxaa gelaya caqiidadii, waxaa gelaya fiqhigii, waxaa gelaya suluuggii, waxaa gelaya cibaadadii, waxaa gelaya akhlaaqdii, waxaa gelaysa dacwadii, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar.
Waxaa gelaya naqdigii, khaladaadka marka la saxayo, la naqdinayo, qaabkay u naqdin jireen, jidkay mari jireen. Waxaa ka mid ah alxukmu cala alaakhariin, dadka kale markay xukumayaan see bay u xukumi jireen. Waxaa ka mid ah mucaamalatu almukhaalif, ciddii iyaga khilaafta see bay ula dhaqmi jireen. Yacni waxa weeye manhaj kaamila waaye. Qaybo ka mida uun muxuu ahay diinta intaad gooni u saarto, qaybta kalena inaad tidhaahdo muxuu ahay intana la dhahaa manhaju salaf, sax maaha. Leanna manhajku wuxuu macsuum ku noqonayaa nusuustii asalku ka turjumahayay inuu wada qaato oo la socdo ayuu sax ku noqonaya. Laakiin haddii la tajsi'eeyo oo qaybna laga dhigo manhaju salaf, qaybna laga saaraayo, markaa xaq ma noqonayo, markaas xaq ma noqonayo. Manhaju salaf marka ma aha masaa'il mucayana, ma aha shakhsi mucayana fahamkiisana, ma aha ashkhaas mucayaniina fahamkoodana ma aha. Waa fahamkaa arrinkaa ballaadhan waay. Ayib, hadday dhacdo, waa sidaa hadda jirtee, in la kala qaadqaado oo wixii qur'aanka iyo sunnada ku yimid iyo jidkaa ay saxaabada iyo salafku mareen la kala qaadqaado oo la tajsi'eeyo, la kala googooyo, markaasi waxa waa mansha'u lkhilaaf, meesha ummadda muslimku ay ku burburayso, lagu kala tegayo, laisku khilaafayaba taasi waay. Khilaafba halkaasuu ka dhalanba. Asbaabta khilaafkay qur-aanku tilmaamay waxaa ka mid ah in shumuuliyadii uu lahaa manhajka qur'aanka iyo sunnadii salafku in la kala qaadqaado, qaybna qaadato, qaybna aad ka tagto. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka sheegay markuu ka hadlahayay nasaarada: wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faأgraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ila yowmi alqiyaama. Kuwii yidhi nasaaraannu nahay, ballan adag baan ka qaadnay buu Alla yidhi. Wixii lagu waaniyey wax ka miday ka tageen oo diintii u soo degtay ah. Taas sababteed inay diintii loo soo dejiyey qaar ka mida ka tageen darteed, fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, waxaan ku dhajinnay oon ku sallidnay markaa dhexdooda cadaawad iyo isnacayb ilaa qiyaamada jiri doonta. Fa aqraynaa waa sabab. Sababta inay iskhilaafaan keenta maxay tahay? Diintii bay qaarna ka qaateen, qaarna ka tageen. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay isagoo aayaddaa sharxaya fi lmajmuuc, Majmuuc alfataawa, mujalladka koowaad, safxada 14, wuxuu leeyahay: faahbara ana nisyaanahum xadan mima dukiruu bihi wa huwa tarku alcamali bibacdi ma umiruu bihi kana sababan liigraa'i alcadaawati waalbagdaa'i baynahum. In ay diintii Ilaahay u soo dejiyey lagu waaniyey wax ka mida ka tageen ayaa sabab u ahayd in laysku diro oo isnacaan oo cadaawad dhexdooda dhacdo. Wahaakada huwa alwaaqicu fii ahli millatina, dadkan diinteenna ku abtirsadana sidaasoo kalea dhexdooda dhacday. Najidu bayna alطawaa'ifi almutanaasica fii usuuli diiniha wa kaiirin min furuucihi min ahli alusuuli waalfuruuc, wa midla maa najiduhu bayna alculamaa'i waalcubaad. Sidaasaa ummaddii Nebi Maxamedna dhexdeeda dhacday buu leedahay. Oo say u dhacday wuu sharxayaa. Usuul laysku khilaafiyo, furuuc laysku khilaafay, dawaa'if baa la kala noqday. Daa'ifaba marka qayb diintii ka mida intay qaadatay bay gooni isu xijisay. Miihaal wuxuu u keenay almutafaqiha wa muxuu ahaaye almutafaqiha waalmutasawifa, yacni qoladan mutasawifada la yidhaahdo oo waxay ku dadaaleen buu yidhi, xoogga saareen waxa la yidhaahdo dahaaratu alqalbi, qalbiga ha la daahiriyo, cudurrada qalbiga ha laga daahiriyo, ilaa waswaas ay la gashay buuhi. Mutafaqihada fiqiga ka shaqeeyana waxay iyaguna dadaal badan geliyeen buu yidhi tahaaratu lbadan, jidhka ha la daahiriyo, ha la isnadiifiyo, ilaa ay waswaas gelisay buu yidhi. Marka dambe ay waswaas ka qaadeen. Labadaa qolo, qalbiga in la daahiriyana waa masale loo baahan yahay oo diintu sheegtay, badanka in la daahiriyana waa shay loo baahan yahay oo diintu sheegtay. Labadii midba intuu mid qabsaday ayuu wuxuu yidhi ka kale wuxuu haysta waxba kama jiro. Kadibna suufiyo, mutasawifo iyo fuqaho midiba diintii qayb intuu qaatay buu qaybtii kaleeto ka tegey, khilaaf baa dhexdooda dhacay.
Sababtaasi aayaddaasuu si fiican u sharxaya, halkaasaad ugu noqon kartaan. Taa markaa waxay imaanaysaa inay qoloba tidhaahdo qolada kale waxba ma haystaan. Haa, qoladii tasawifada ahayd oo tarbiyatu nafsi iyo qalbiga in la daahiriyo iyo xaggaa aaday, fiqhigii iyo axkaamtii daahirka ahayd iyo in jidhka la daahiriyo iyo war waxaas wax jira ma aha bay dheheen. Waxaasi kuwa meeshan oo ku mashquulsanoo kutubta fiqhiga iyo hebel baasaa yidhi, hebel baasaa yidhi, waxaa ku mashquulsan. Qoladana waxay yidhahdeen war kuwanuun muxuu ahay qalbi iyo naf ha la tarbiyeeyo iyo waxaan kadaata adduunyaha laga waxaan kadaata ku hayaay meesha wax kuma hayaa. Sidaa markay dhacdo maxaa dhacaya? Diintii buu midba qayb qaatay, kadibna khilaaf baa dhexdooda dhacay. Taana waa tii yahuud iyo nasaarada Ilaahay ku sheegayo, wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaab. Yahuudi waxay tidhi nasaara waxba ma haystaan, nasaarana waxay tidhi yahuudi waxba ma haystaan, ayagoo labadooduba kitaabkii akhrinaya, ogna inay nasaarana waxayso yahuudina waxayso. Labadu mid walba waa ogyahay, laakiin kanna wuxuu inkirayaa kan xaqa dhankiisa jira, kanna wuxuu inkirayaa ka kale xaqa dhankiisa jira. Marka waa la kala tegayaa. Marka sababta keenaysa maxay tahay? Diintan Ilaahay soo dejiyey oo qur'aanka iyo sunnada qaabkii saxaabadii salafka ugu dhaqmeen ma ahayn masaa'il mucayana, mana ahayn mafaahiim mucayan oo dad gooniya ay qaateenoo nin mucayana iyo koox mucayana ma ahayn. Shumuulkeeda in la qaato way marka. Oo maxaan ka wadnaa markaa? Waxaan ka wadnaa diinteennu Ilaahay soo dejiyey qur-aanka iyo sunnadii iyo qaabkii salafka ugu dhaqmeena waxay leedahay fiqi bay leedahay, caqiiday leedahay, akhlaaq bay leedahay, saan tilmaannay, siyaasad bay leedahay, dowlad bay leedahay, qaab dhaqan bay leedahay, mucaamalaad bay leedahay, axkaam bay leedahay, usuul bay leedahay. Kulli waxay leedahay oo dhan wada qaad, wixii tabartu kuu diidda mooye. Laakiin haddaad siyaasad adigu isxijiso oo tidhaahdo may anigu siyaasadu baan ka shaqaynaya, wixii kale waxba kama jiro, wadaadka kitaabka akhrinayana uu yidhaha mee kitaab unbaa la akhriyaa, siyaasad iyo in la islaaxiyo in wax laga qabtahay diintaba kuma jirto. Kii muxuu ahay socday oo diinta faafinahayay oo dadka ugu yeedhahayay oo nasraaniyada iyo dadka bara waxba meesha kuma hayo. War maya, kulli diintay ka mid tahay, kanina intuu hayo hal hagaajiyo, kana intuu hayo hal hagaajiyo, kana intuu hayo hal hagaajiyo, kullina takaamul bay samaynaysaa. Yacni wax weeyaan midba midka kale qaybta uu hayaa yuusan inkirin, yuuna yasin. Haddii kale waxaa dhacaysa khilaafkii aynu hadda soo tilmaannay. Diintu markaa islaamku waa diinta guud ee shaamilka ah, manhajkii salafkuna sidaas wey. Wuxuu leeyahay asheekh Maxamed bin Saalix al-Cuthaymiin caleyh raxmatullah, yani waxa weeyaan liqaa'u baab almaftuuxa ayuu ku yaallaa hadalkaasi. Wuxuu leeyahay faasalafiyatu bimacnaa an takuuna xisban khaasan lahu mumayizaatuhu wayudallilu afraaduhu man siwaahum fahaa'ulaa'i laysuu min alsalafiyati fii shay. Salafiyadu oo macnaheedu yahay inaad xisbi khaasa tahay oo waxyaala dadka kaga duwan oo kuwa raacsani dadka intooda kale ay baadinimo ku xukumayaan, kuwaasi salafinimada waxba kama haystaan buu yidhi. Wa ama asalafiyatu atbaacu manhaji salaf, salafiyada oo jidkiisa raacsan, manhajkii dariiqii salafka raacsan, caqiidatan wa qowlan wa camalan wa i'tilaafan wa ikhtilaafan wa itifaaqan wa taraaxuman wa tawaad, kama qaala nabiyu sal alla alay wasalam mathalu lmu'miniina fii tawaadudihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bilsahri walxuma bilxuma waasahar, fahadihi hiya asalafiyatu alxaqa buu leeyahy. Salafiyadu xisbi intaad dad ku urursato inta kaleetana aad baadinimo ku xukunto ma aha. Wuxuu leeyahay salafinimadu waxa weeye waa caqiidadii iyo hadal iyo camalkaagu iyo isu imaad iyo ikhtilaaf iyo itifaaq iyo isu naxariisasho iyo isjeclaansho, sidaa xadiidku sheegay, taasaa salafinimada xaqaa buuhi. Marka macnaha waxaan ka wadaa shumuuliyada manhajku leeyahay, masaa'il mucayana inaysan ahayn iyo suluukiyaad mucayana iyo koox yaroo mucayana Inaysan ahayn buu tilmaamayaa. Waana masaladaas masaladaan doon inaan taqriirino. Saanu sheegnayba, marka la yidhaahdo manhaju salaf, marka la yidhaahdo Qur'aanka iyo sunnada marka laga yimaado, saxaabada iyo taabiciinta la yimaado, faham bay lahaayeen ay Qur'aanka iyo sunnada fahmeen. Fahamkoodiina waxaa jira qaab ay u dhaqangeliyeen. Halkaa marka la yimaado, masaa'iddu marka way kala baxayaan. Waxna way isku waafaqeen oo iskumayna khilaafin, waxna way isku khilaafsanaayeen. Wixii ay isku waafaqsanaayeen, salafinimadu waxay keenaysaa inaan laysku khilaafin oo lagu wada socdo. Wixii ay isku khilaafeen, khilaafkoodii inaan laga dhex bixin, laakiin waxay lahaayeen wixii ay isku khilaafsan yihiin manhaj ay ku wada socon jireen, oo muxuu ahaa? Ayagoo isku khilaafsan inay isu naseexeeyaan, midba midka kaleeto wax u sheego, walaalo ku ahaadaan, ku wada socdaan, mid ku ahaadaan, manhajkaasay lahaayeen. Wixii ay ku kala duwan yihiinna walaalay ku ahaayeen, wixii ay isku waafaqsan yihiinna way isku waafaqsan yihiin. Muslimiintii dambe ee raacayna jidkaasay ka dhaxleenoo qasab ma aha mas'ale kastoo masaa'isha diinta ka mida in isku ra'yi laga noqdo, waana mustaxiil. Saxaabadiiyo salafkuna ma ahayn. Masaa'il ijtihaadi ay ku kala aragti duwanaa jiray, adiladeeda, yacni wax weeyaan fahamkeeda, dhaqankeeda, masaa'il ay isku waafaqsanaayeenna way jireen. Waxay isku waafaqsanaayeenna waa isku waafaqaynaa. Waxay ku kala aragti duwanaayeen iyo mashaa'isha ijtihaadkoodu saa'iqa yahayna, manhajkii saxaabadiiyo salafku wuxuu ahaa iyadoo lagu kala duwan yahay haddana ha lagu wada socdo, walaalaha lagu ahaado. Yaan la istabdiicinin, yaan la istadliilinin, yaan la istakfiirinin, yaan taxdiir iyo yani wax wey laisku xadgudbin, yaan la isdulminin. Saasay u jireen, wayna jiri doonaan. Weliba masaa'il waaweyn baa ka mid ah masaa'isha iyada. Wakhti kale laga yaaba munaasabad inaan u helo inaan si macnaha wax wey dhammaystirno, inaan si dhammaystiran u sharaxo. Ruuxa marka waxa weeye wada masaa'isha noocaas oo kale, saxaabadu ku kala duwanaayeen, a'immadu ku kala duwanaayeen, salafkiiyo atbaacdoodu ay ra'yi ahaan ku kala duwanaan karaan, ruuxa markaasi baqiyiga iyo xadgudubka wadaayay waa ruuxa doonaya in arrimahaasi laga isaga ra'yigiisa lagu raaco. Wixii lagu kala duwanaan karo aniga ha laysoo raaco, haddii ra'yigayga la raaci waayana mubtadica la yahay. Iftiraaqa iyo ikhtilaafka iyo dhibka adaa wada. Marka dadkan mas'alada ku kala duwan inay ku kala duwanaadaan waa dabiici, saasaana loogu kala duwanaan jiray, waana lagu wada socon jiray. Laakiin yaa dhibka wada? Yaase manhajkii salafka masalada ku khilaafay? Waxaa ku khilaafay cidda doonaysa masaa'isha ijtihaadiga ijtihaadkoodu saa'iqa yahay in isaga ra'yigiisa la qaatoon laga duwanaanin, ama ummaddu kulli ay isku ra'yi ka noqoto. Kaa waya midka marka dhibka wada, iftiraaqa iyo ikhtilaafka ummaddana wada ee dhibku ka socda, kaa isagaa way. Manhajkii salafkana masaladaa ku khilaafsan isaga wey. Marka masaladaasi marka waxa weeye ee muxuu ahay iyaduna waa intaa. Haddaynu intaa kaga soo gudubno qodobkaa isaga, waxaan u gudbaynaa manhajkaa ballaadhaneen hadda sheegnay. Muslimiinta oo dhan baa ku jira. Allaahumma ciddii la helo asal uu kaga baxay, iyadoo weli manhajkii salafku yahay. Ruuxu markuu ku dhaco khaladka, xataa khaladkiisu ha noqdo masale cilmiya iyo asal usuusha ka mida, asaga xukumkiisa iyo khaladku ku dhacay la kala duwan yihiin, haddana manhajku guud ahaan wuxuu qaadaa muslimiinta oo dhan. Ciddii aan markaa waxay kaga baxday oo rasmi oo asala aanay jirin oy ku khilaaftay, dadku waa wada sunniyiin, waa salafiyiin, waa Ahlusunna Waljamaaca, waa ahlulxadiid. Jidkaasay ahaan muslimiinta, xataa caamadooda culimmadooda raacsan sidaas waa. Wax koox yar u xidhan ma jirto. Koox yaroo meel ku urursan iyo wadaadkeeda wax la dhihaya annaga unbaa salafiyiina, inta kaleetana muxuu ahay waa khalafiyiin iyo wax balaayo ku dhacday, war jira ma aha. Manhajku waa manhajkii ummadda, way ku wada abtirsan. Allaahuma ciddii ka baxda oo iyadan isweydiin leedahay maxaa lagaga baxaa, maxaa lagaga baxaa manhajka salafka, maxaa ahlu sunnaha waljamaaca lagaga baxaa, Maxaa ahlulxadiid lagaga baxaa? Maxaa manhajkaa ruuxa inuu ka baxo ama laga saara keeni kara? Daabitkeedu muxuu yahay? Waa masale kale. Laakiin manhajku waa manhaj guda weyn. Sidaas daraaddeed ha cidhiidhyin. Nabigu muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam ninkii yidhi allahuma arxamnii wa muxammadan walaa tarxam macana axada, nabigu muxuu ku yidhi? Rasuulku wuxuu sal laqad xajarta waasican, laqad xajarta waasican. Ya naxariistii Ilaahay oo ballaadhnayd yaad adiga iyo aniga nagu soo koobtay bu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka manhajkani waa manhajkaa gudaha weyn, ummaddaasuu qaadaa. Hadda ka hor baa muxuu ahay waxaan akhriyey qolo leh nin kale manhajku waa guda weyn yahay, ummadduu qaadaa, waa nin doonaya halaqyo iyo abeesooyin iyo balaaye iyo wax khariban inuu meesha ku soo ururiyo. Marka waxa weeye inaad tidhaahda kitaabkii iyo sunnadii iyo dariiqii saxaabadii salafku mareen oo ummaddu inay ku wada abtirsato ay tahay oon xisbi gooniya ahayn, in aad tidhaahdo haddana adiga xertaadu aad isku koobtaan ama adigii inta aad isku mafaahiimta tihiin isku koobtaani sax maaha. Waxaa u baahan marka waxa weeye in la taqriiriyo cidda laga saaraya ama ka baxayaaye muxuu kaga baxaa, maxaase lagaga saaraa. Daabit waa inay leedahay, waa inay daabit leedahay. Daabitkaasina waa inuu yahay daabit yacni jaamic oo maanica waa inuu yahay, oo aan loo daynin ahwaada dadka. Haddii ahwaada loo daayo, ruuxa dadka rabitaankooda loo daayo, waxaa imaanaya labadii iskhilaaftaba inuu yidhaahdo salafina ma tihid, Ahlusunna waljamaacana ma tihid, mubtadic baa tahay, khaariji baa tahay, takfiiri baa tahay, mubtadic baa tahay. Labadii isku dhacdaba inuu ka kale yidhaahdo waan kaa saaray ama waad ka baxay, kaadh cad laysa siiyo, kaadh cas laysu qaybiyo. Marka waa inuu wax walba daabit leeyahay. Diinta islaamka in laga baxaay ama ruuxa laga saaraay daabit bay leedahay, soo ma? Manhajkan in ruuxa laga saara ama uu ka baxana waa inuu daabit yeesho cad oo la garan karayo oo aan loo daynin ruux walba iyo rabitaankiisa. Masaladaa markaan aad u dabagalay oo aan baadhay daabit waxa ugu dhoween soo helay wuxuu noqday hadal uu leeyahay alimaam Ashaatibi caleyh raxmatullah fi lictisaam, mujalladka labaad safxada 712 ayuu leeyahy. Wuxuu leeyahay wadalika ana hadihi alfiraq inama tasiiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiya fii macnan kuliyin fi ddiin wa qaacidatin min qawaacid alshariica, lianna fi juz'iyin la fi juz'iyin min aljuz'iyaat, id iljuz'iyu walfarcu ashaadu laa yansha'u canhu mukhaalafatun yaqacu bisababiha atafaruqu shiyacan, wainama yansha'u atafaruqu cinda wuquuci almukhaalafati fi alumuuri alkuliyati, liana alkuliyaat taqtadii cadadan min aljuz'iyaati hayra qaliilin. Ama jusiyaad fara badan inuu ku khilaafo manhajka qur-aanka iyo sunnadii manhajka salafka, ama ma ahe qaacido weyn, asal kulliya inuu ku khilaafo. Maalan asal maxaa noqon kara? Kuliye maxaa noqon kara? Kuliye waxaa noqon kara maalan cibaadadii oo kale, uluuhiyadii rabbi oo kale waa kuliya. Uluuhiye maxaa noqon kara? Maalan kuliye waxaa noqon kara asmaa wa sifaat oo kale waa kuliya. Ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa waa kuliya min kuliyaat shariica. Maalan inuu Allah tabaaraka wa tacaala xukunka leeyahay oo aan lala wadaagin waa kuliya min kuliyaati shariica, soo maalit? Marka kuliyo kuliyaadka shariicada ka mida ruuxii ku khilaafaayey kaasi markaasu wuxuu noqonayaa ahlulfiraqa. Laakiin jus'iyaadku laysku khilaafaayey oo ummaddu ku kala duwanaataay ma keento buu leeyahay inuu ruuxu ahlulfuraq noqdo oo markaa uu ka baxo manhajkii saxda ahaa. Qaacidadaasi waa qaacido taxriirin u baahan, siyaadana u baahan. Intaasaan ka soo qaaday, laakiin waxay leedahay